بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh oo halkaan nagu kulmiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa acmaasheena iyo aqwaasheena khaalisan liwajhi Ilahi subxaana jalla wacalaa ka dhigo. Intaa kadib, maanta waa maalintii labaad ee muctamarkii halkan ka socday ama dowladii. Nadwadan waxaa ciwaan looga dhigay dardaarankii Luqmaan oo wiilkiisii uu la dardaarmayay. Suuraddan ilaa Suuratu Luqmaan waa suurad macruuf ah, magaca ay sidatana waa magaca ninkaa lagu magacaabay xakiimka ahaa, lana dardaarmayna wiilkiisa. Sidaa daraaddeed labada sheekh oo aan soo dhaweynayo, oo Doctor Cuthmaan Faarax Cali oo midigteeda jira iyo Doctor Yuusuf Axmed Maxamed oo dhanka bidixiga fadhiya, labadeena culimo, labadeena sheekh anoo soo dhaweynaya ayaa waxaan rabaa inaan u qaybiyo mawaadiicdan ama dardaaranadan Luqmaan uu wiilkiisa kula dardaarmaya. Aayaadka ugu horeeya ee Luqmaan uu Rabbi jala wacalaa uu ku yidhi: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi, ilaa aayadda laga gaara yaa bunay innahaa in taku mithqaala xabbatin. Waxaa noo soo koobaya, naga dharjinaya oo aan ku bilaabaynaa sheekheena Doctor Cuthmaan Faarax. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, si fikrad guud looga helo suuraddu waxa ay ka hadle, Suuratu Luqmaan waxaa lagu magacaabay nin xikmad badnaa oo la dhihi jiray Luqmaan Alxakiim ayaa horta cinwaan looga dhigay suuradda. Waad aragteen adduunyada meelo badan waxaa la sameeyaa qofkii wax weyn sameeya ama qiimo weyn ku fadhiya, meelaha qaarkood qoloba si ayay qofkaas u karaameeyaan. Qaarkood waxay sameeyaan taallooyina loo dhisaa, qaarkood meelay ku magacaabaan si uun qofkii magaciisa si uu usii jiro oo loo xasuusto wixii uu qaban jiray ama wixii uu ku fiicnaa si loo xasuusto ayaa sidaas lagu karaameeya. Luqmaan Al-Xakiim Ilaahay waxyaabaha uu siiyey qeyb ka mid ah oo aada muhiim u ah ayaa iyadoo la rabo in taalla loo dhiso ayaa ninkaas Luqmaana oo ku sifoobay xikmadda ayaa suuraddan waxay u tahay wax sii wadaya ilaa yowma alqiyaame magaciisii iyo shaqadii uu qaban jiray iyo wixii uu ku fiicnaa iyo wixii uu sameeyey, iyadoo la karaameynayo oo sidaas lagu sharfayo ayaa horta suuraddan magaceeda waxaa laga dhigay Suurat Luqmaan. Yuu ahaa Luqmaan? Luqmaan ma dowladaa dooratay? Ma dadkiisiiya iska soo saareen? Maya. Ninkan tilmaan wanaagsan oo uu lahay awgeed iyo wanaaggii uu qabay awgeed ayaa Ilaahay u doortay inuu noqdo malaayiin ama trilyonaad dad ah in inta asaga laga soo dhex bixiyo keligiis bannaanka la keeno. Laguma dooran inuu nin lacag badan ahaa, laguma dooran inuu dal xoogle ka soo jeeday, laguma dooran waxyaabaha dadku caadiga ay isku doortaan. Waxaa lagu doortay suuraddu waxa ay ka sheekay doonto. Luqmaan Al-Xakiim goormuu ahaa? Luqmaan Al-Xakiim dadka taariikhyahanada waxay sheegaan 900 iyo dhowr sano inuu taariikhda ka horreeyey waqtiga laga soo bilaabay. Waxay isku waqti ahaayeen leeyihiin Nabiyullaahi Daawuud. Marka qiyaas Nabiyullaahi Daawuud wixii dad ka sokeeyey oo dhan waxaa la sheegay waa wax kooban, ninkaana laga soo bixiyey suuraddaana ka hadlaya. Ninkan waxaa lagu magacaabay Luqmaan Al-Xakiim sababtoo ah xikmadda waa waxa biyo kama dhibcaanka ah oo ninkan in bannaanka hawshiisa la keeno waxa keenay waa xikmadda. Suuradda dhan Isaga ka hadlaydana waxaa lagu Qur'aankii dhan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu xakiim yahay. Isaguna waa xakiim, Rabbilcaalamiinana waa xakiim. Aayadda suuradda waxaa lagu bilaabay alif laam miim, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Isagana Ilaahay muxuu leeyahay? Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Ninkan Ilaahay xikmad ayuu siiyey. Xikmaddaas markuu siiyey, lagama sheekeyn dalkuu ahaa, goortuu ahaa, waxaas dhan Qur-aanka muhiima ma aha. Qur-aanka wuxuu taarget garaysanaa qisada uu rabo inuu sheego meesha ugu fiican, inta muhiimka bisuu doorana. Ninkan Ilaahay markuu xikmadda siiyey, xikmaddiisii si bannaanka loo soo dhigo, waxaa la sheegay wixii uu sameeyey. Wiilkiisuu la dardaarmay. Wiilkiisu markuu la dardaarmay oo waxyaabo uu ku wacdiyey, 9 ilaa 10 qoloba siday u tirsato shay ayuu faray. Sagaalkaas shay ama 10kaas shay qofkii ilmihiisa sidaas ula dhaqma, rajadu waxay tahay Ilaahay in uu dad wanaagsan uga dhigo. Waa ilmihiisa number 1. Number 2, isaga hadduu ku dhaqmana wax alla waxa talooyinkaas joogana, wuxuu noqonaa dadka xukamada ah oo mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsaday oo jannada loo diyaariyey. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Ilaahay lacag leeyaan ka dhignay, nin magac lahan ka dhignay, nin mansab aan siinay, Ilahay ma dhihin, xikmadaan siinay. Xikmaddu maxay tahay? Xikmaddu waxay ka kooban tahay laba shay: inuu qofku xaqa yaqaan, sida saxdaa inuu yaqaan, wax kastuu samaynayana ay ku salaysan yihiin, waxa uu samaynayana ay ku salaysan yihiin aqoontaas. Marka haddaad aad aqoontii leedahay, aqoontaas aad yeelatayna ficilkaaga uu sidaan ku salaysnaado, fa anta xakiim. Warkiisoo dhanna inuu xakiim yahu ka turjuma. Ilaahay suuradda wuxuu ku bilaabay dadka laba qaybood, qaybta xukamada ah iyo qaybta sufahada ah ayuu ka hadlay. Markaasaa waxaa lala soo baxay Luqmaan. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Ilaahay annagaa siinuu yidhi xikmad. Xikmaddii marka la siiyey, waxaa la amray an ishkur lilah. Waxaan u gudbaa tafsiirka. Wiilkiisa markuu la dardaarmayay wuxuu ku bilaabay: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah. Wiilkiisa markuu la dardaarmayay, sagaalka shay ama 10ka shay uu u sheegay, marka laysku soo xooriyo afar arrimood bisay ka hadlaya. Qayb waa caqiidadii iyo tawxiidkii, qaybna waxay ka hadlee waajibaadkii qofka saarnaa oo la rabay inuusan ku khaldamin, qayb waxay ka hadlee akhlaaqdii, aadaabtii, waxaasay ka hadlaya. Wuxuu ku bilaabay wiilkiisa markuu la hadlayay: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yacidu. Aabbuhu wiilkiisa muxuu u sheegaa ama gabadhiisa? Wuxuu u sheegaa khibradda iyo aqoonta uu leeyahay kuwa ugu fiican uu u dooraa. Marka wuxuu u dooray wiilkiisa wixii uu yiqiin, wixii ugu fiicnaa. Muxuu ku yidhi? Wa huwa yaciduhu. Wa huwa yaciduhu maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wacdigu waa qofka qalbigiisa in la dhaqaajiyo oo waxna la faro, waxna laga reebo, laakiin qaab qofka dhaqaajiya loogu sheego oo aan ahayn fariiso iyo istaag. Kaas wacdi maaha. Qaab qofka qalbigiisa nuux ruxa in wax loogu sheego waay. Isagoo wacdinayo wuxuu ku yidhi: yaa bunaya. Yaa bunaya af Soomaaliga waa erey koolkoolina oo qofka aabbaha fiican oo saalixa ayaa isticmaala, wiilkiisu ilmihiisu u isticmaala. Qur-aanka markaa isha marido, odayaasha fiican oo dhan yaa bunaya Qur-aanka isticmaala. Nabiyullahi Nuux muxuu ku yidhi wiilkiisa? Yaa bunaya irkab macana. Yacquub muxuu ku yidhi wiilkiisa Yuusuf markuu uu la hadlayay? Yaa bunaya laa taqsus ru'yaak. Soo saas ma? Yaa bunaya macnaa waa erey xooga kolkoolin ku jirto iyo qofka marka qalbigiisa aad soo dhawaysanayso. Wuxuu u sheegay inuusan Ilaahay uusan shariik Uusan u samayn, uusan shirki ku dhicin, sababtoo ah hadduu qofku shirkiga ku dhaco waa sooman noqotay, hadduu ku dhinto macnaa weligiis waa ahlu naar. Marka ma aha wax wax laga qaban karo. Shirkiga haddii la diiday, maxaa khasaba? Tawxiidkii. Wuxuu xoogga saaray wixii ugu muhiimsanayuu ka bilaabay. Jaamacad gal ma dhihin, guryo dhisa ma dhihin, meesha geedu ay u dhimanaydo uu ka bilaabay: laa tushrik billah. Sabab ina shirka la dulmun cadiim, waa dulmi weyn, dulmi weyn oo la galayo, sababtoo Ilaahayaad dulmi ka gale, naftaada dulmi ka gale, mujtamaci aad la joogtaa dulmi ka gale. Yaa bunayada ku xigta waxay noqotay inaha in taku mithqaala xabatin min khardal. Maxaa u dhexeeya yaa bunaya dii hore iyo middan? Dhowr ayadood oo ah wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Culimmadu waxay isku qabteen wawasayna alinsaana biwaalidayhi ma waxaa yidhi Luqmaan mase Ilaahayaa warkaan yidhi? Waxaad moodaa inuu yahay warkii Ilaahay oo uusan Luqmaan isagu dhihin, sida ay qayb badan ay u janjeeraan. Maxay tahay ujeeddadu? Ninkan wiilkiisa wuxuu faray yaa bunaya laa tushrik billahi yuu yidhi. Haddana wuxuu u booday inaha in taku mithqaal muraaqabatullah, Ilaahay awooddii cilmigiisu intuu dhan yahay iyo qudradiisa ayuu faray, oo inuusan ku khaldamin waxa la farayo, inuu uu gafo oo uu khaldo inuusan ku dhicin, sababtoo hadduu ku dhaco ma fakanaydid uu leeyahay. Saacad walba waa in muraaqabatullahi jirto. Wixii maxaa laga rabay? Yaa bunaya aqimi salaata, halkaasuu ku sheegay ilaa intaas. Laakiin intaan yaa bunaya laguma bixin, laguma darin. Waxaa la yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Intaan waxay leeyihiin qaarkood culummada, Ilaahay yaa soo dhexgeliyey, waa war dhextaal ah. Oo maxay tahay? Ninkaanu maadaama xuquuqdii Ilaahay uu ka soo baxay, waalidka xuquuqdii uu lahaa Ilaahay yaa sheegaya. Waxay yidhaahdeen inaad adigu waxa aad mudan tahay adigu sheegato iyo in laguu sheego farqi weyn u dhexeeya. Wiilkaaga ama gabadhaada qof wanaagsan oo sheekha ama maaragtay xakiima ama ahlu khayra hadduu u sheego waalidka xuquuqda ku leeyahay, kun goor waxay ka awood badan tahay haddaad tiraa aniga xaqayga kama soo baxdid, anigu waxaan ahay saas. Taada waxaa ka dhadhan fiican marka meel kale laga sheego. Marka muxuu leeyahay? Ilaahay wuxuu leeyahay wawasayna alinsaana biwaalidayh. Ilmihii ayaa waxaa loo sheegaa waxa waajibka ka saaran waalidkood. Muxuu yahay waajibka ka saaran? Intaan loo sheegin, markii la faray waalidka, sababtu maxay tahay? Hooyadiis ayaa qofka meesha uu ka jilicsan yahay laga taabtaa. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Odagii lama soo qaadin. Odaga waxa waaye asoo shaqaynaya oo lacag keenaya oo lacagna si la leeyahay xoog leh inay ilmuhu arki jireen oo xaqiisa ay u jeedaana dhici karto, laakiin habartu waxa ay martay cid ka warqabta inaysan jirin. Ma markay uurka lahayd, markay wallaca ahayd, markay dhalayday, cunugaan shaqo kuma lahayn. Markii isagoo 2 sana 1 sano jira oy hay jirtay, shaqadii ay ku soo rafaado cudiyuhu uga baxeen, inuusan ka warqabina laga yaabo oo u arko intan xoog la noqdo inuu u arko haddeer maaragtay habar aan adduunyada la socon oo asaga awaamir iska siinay. Waxaa la yidhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni. Waxay kaa soo martay yaa laleeyahay rafaad meesha u dambeyday, iyadoo taag daran oo jir ahaan u taag daran oo dhinac walba u tacbaan u ah ayay ku soo hay jirtay. 2 sana lagu soo nuujinayo oo lagu hayay oo lagu usqusaayo oo qof lagaa dhigayo. Marka la tusay hooyadu shaqaday qabatay qayb ka mida ayaa waxaa lagu yidhi anishkur lii waliwaalidayka. Ilaahay wuxuu isaga wuxuu isku xiray inuu Ilaahay qofku ku shukriyo iyo labada waalid inuu ku shukriyo. Mar badan Qur-aanka waxaa ku jirta waalidka iyo waxaa la isku qabtaa iyo Ilaahay, sababto Ilaahayna isaga qofka abuuray, labada waalidna jiritaanka qofkan iyo adduunkan inuu kusoo biiro iyagaa sabab u ahay. Aayadaha kale waa aragteen, hadda ma aan gelayno. Qur-aanka uu Ilaahay isku darayo cibaadadiisa iyo xaqiisa markuu sheego, waalidkaa lagu kabaa. Waalidka waxaa laga yaabaa Ilahay wuxuu kusii kabay xaalad Oo ilmuhu u malay karaan waalidku hadduu heerkaas gaaro inuusan wax xuquuqa lahayn. Macnaa dadka waa aragteen, markii waalidka xaqiisa loo sheego waxay u malaynayaan waalidka fiican oo xabiibka ah oo afka haddii farta loo geliyo aan ku qaninin inuu yahay midka baariga loo noqdo. Maaha midka baariga loo noqonaa oo weliba daran, waaba midka xaruuriga ah oo aan sahlanayn. Midkan waaba fiican yahay. Marka xaqiisu inuusan dhacayn ayaa qofka la baraa. Wuxuu yidhi: wain jahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Aayaddaasu waxay sheegeen waalidka qofka laba mid noqon karaa. Waalidka adeec maadaama la soo yiri oo waalidka lagala ballamay, waxaa laga yaabaa inuu u qaato wax kasta inuu waalidka ka yeelo. Waalidkaa yidhi uu yidha madaxay ii saaran yahay, ma yeelay. Wax kasta oo waalidku yidhaa qaadasho maaha. Waxyaaba aan looba dhowaadaanaha jira oo ah hadday ku faraan inaad xaqi Ilaahay aad jabido oo shirka ah ku dhacdo, taas laga yeeli maayo. Sidoo kale waxaa dhici karta qofku inuu u maleeyo marba haddii waalidku xoogaa xumaado in xargaha loo jarayo oo laleeyahay labadii warsan ma saasna maaha la yidhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Asagoo xun oo gaalow kula oo waalid xuna oo dhibaato badan oo rafaad kaliya ka shaqaynayo ayaa haddana waxaa la yidhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Intaasaan kusoo kooba. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخنا دكتور عثمان. إله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka u saaro. Kalimaadkan aayad kasta keligeeda u baahan cinwaan gaara ama muxaadaro gaara, laakiin wuu noo soo koobay. Markaan inta laga bilaabo yaa bunay inahaa in taku mithqaala xabatin min khardal ilaa iyo gabagabada, waxaan kusoo dhoweynayaa inuu isagana markiisa noo soo koobo sheekheena Doctor Yuusuf Axmed. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلى توفيق الله وافجي. دكتور كنت inoo sheegay baa inagu filan. Laa yuftaa wa malikun fi lmadiina. Soomaalida waxay dhihi jireen ninka iftihaansan hadduu kaa hormaro waddadu kaa saaraa, soo sax ma? Marka dabcan de sheekh waxba ma hambayn kowdhe. Waxaan isku dayayaa inaan maaragtay inta aayadaha ka haray qeybo kamid ah aan wax ka tilmaamo insha Allahu tacala, wuxuu waafajiyo. Aayaddu markii nabiga la amrayay calayhi salaatu wasalaam, waid qaala Luqmaanu libnihi, id darafkaasi wuxuu ku tacalluqayaa udkur qisada. Marka dhacdada marka laga hadlayo Luqmaan, nabiga waxaa la amray ummadda inuu ku tarbiyeeyo, gaarsiiyo. Haddii khitaabku nabiga cidda la hadlaya ay tahay, waxaa dhici kara khitaabku nabiga inuu ka caamsan yahay ummadda dhan loo jeedo, ragga ducaadda ah inay ka faa'iidaystaan qisadan, ay faafiyaan, dadka gaarsiiyaan. Maxaa yeelay macallimiin baan leenahay. Macallimiintanadu waa dadka ahlu salaaxa, ahlu khayrka, ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta. Ma ahan macallimiinta reer galbeedka iyo reer bariga, Liidan iyo Markis iyo guruubyada kale adduunka macallimiintanada ma aha, laakiin macallimiintanadu waa ambiyada weya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyaashii ku daydana la yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Dadkan tusaalaha inoo ah oo inaan ku dayanno nalaka doonayo waa kuwaa weya. Muslimiinta xadaaradoodu aad bay fog tahay iyo dadka macallimiinta oo dad Allah soo xulay subxaana wa tacaala. Marka arrintaas waa in carruurtanada ku barbaarinaa, dadka tusaalaha u noqonaya waa muhiim. Ayaddu waxay ka hadlayso ilmaheenaan ku barbaarinaa. Maanta carruurtanadu waxay xifdisan yihiin dad kale oo maaragtay aan khayr lahayn, magacyadood dushay ka yaqaaniin, inay jilaanna waa isku dayaan, say u labistaanna waa u labistaan. Soo sax maaha?
Surwaalka dabada laga xirto, saas loo socdo, rag kalaa ragaa laga bartay. Laakiin dadka tusaalaha annaga noo ah waa inaanu barnaa oo rabo inay maaragtay waddadooda qaadaan, dhaqan ahaan, actionkooda, dhaqankooda, fikradooda, maskaxdooda dadkay ku dayanayaan. Marka masalad muhiim ah ayay ka hadlaysaa oo tarbiya waaqica, wax dhacay lagu tarbiyanayo. Qisada maadaama muhiimadaas ay leedahay, doctorkuna in badan uu ka hadlay intii ugu muhiimsaneed aasaaska. Arrimo way kala horeeyeen. Aayaddu waxay hormarisay sheeyaalka aasaaskooday hormariday oo tawxiidkii ah iyo Ilaahay xuquuqda subxaana wa tacaala, waalidiinta xuquuqdooda. Inaha yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaat aw fi lard ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Waxa weeyaan su-aasha masalada waxay marka ka hadlaysaa caruur dadka la tarbiyanayo, wax loo sheegayo ilmaha yarka ah, in qalbigooda Ilaahay la xusuusiyo subxaana wa tacaala, Rabbina lagu xiro. Waa masalada muxaadara ka hadlayay. Masaladaas waxaan ku dheeraaday muxaadarada dhaweyto. Inahaa in taku, yani waxaad samaynayso, wax kastaa sameeya, wax yar hadday yihiin oo meel si kasta aad isku daydo inaad u qariso, dhagax hadday hoos ku jirto, iyo haddaad habeen madow guri la gashid, iyo haddaad bannaanka dhigato, iyo haddaad waalidkaa ka qarido, iyo haddoon koonka dhan ka qarido, ya'ti biha Allah. Ogaaw, Ilahay waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala. Soma qoraal qarsooni keliya maaha, waxa weye waa la diiwaan gelinayaa, berrina waa lagu soo hordhigayaa. Waqaaluu ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Qur wuxuu leeyahay qofka waxaa la horkeenay kitaabkiisa, qoraal laga qoray wax alla wuxuu sameeyey, markaasuu la yaabayaa: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Leeyahay muxuu yahay kitaabka qoraalkan wax yar iyo wax weyn midna aan ka tegin ilaa waa kooban. Wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, waxay sameeyeen, xaadira, asagoo diyaar, waxba laga hambay, lagama hambay, waxba lagama tegin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ayaddu waxay ka hadlaysaa dareenkaasi in lagu kobciyo. Maande haddaan anigu kaa maqanahay ama keligaa guriga aad joogto, haddaad kombyuutarkaaga haysato, haddii aad ma garanaysaa meelo xun gashid, ogaaw camera lagu hayaa. Ha u qaadan keliya inaad Ilaahay ilmuhu waxay xadaan buu og yahay, qalbiga waxa ku soo baxuu og yahay. Yaclamu khaa'inata lacyun, indhaha wax khiyaana dhag ishi baa hadda ku siiyo, ogaaw ha oranin la iima jeedo. Soo sama waa lagula socdaa, isha meeshay way og, Ilaah og yahay subxaanahu, Ilaah og yahay qalbigaa wuxuu qariyo, actionka aad samaydo, wax dhammaantood waa lala socdaa. Waa shay muhiim ah. Markaas dad ilmaha ka tagto, ma garanaysaa, dhihi maya aabbaa ii jeeda, odag markuu yimaado saas tuka ayuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadu salaad ma aha haddii aysan salaadu tii sharciga ahayn, salaad ma aha. Ninkan waa sujuuda, waa rukuuc, waa ictikaaf, waana dhaqaaqay, waa wax kuma akhriyay, laakiin nabigu wuxuu ka soo qaaday hal bacaa lagu lisa: salli fa innaka lam tusalli, maadan tukanin buu yuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Salaad ma aha. Fi Saxiix Bukhari waxaa ku soo aroray Xudayfa ibnu Yamaan baa ninku ag tukaday, markaasuu salaaddii maaragtay salaad aan si loogu talagalay inaan tukanaya, sharciga aan waafaqsanay. Markaasuu su'aal weydiiyo: kam kunta tusalli hakada? Uu ku yidhi, imise sanaad saas u tukanaysa ninka? Markaasuu 40 sanaan saas u tukanaya. Markaasuu Ilaah baan ku dhaartay, haddaad saas ku dhimato, diintii Nabi Maxamed diin inaa ku dhimanaysaa buu yidhi. Laa salaad maaha, waa taarku salaad. Soo socon salaadu salaad waxaa la yidhaha salaadda sharciga waafaqsaneed, hawyadan ka soo gaaray, awowgayan ka soo gaaray, saasaa loo tukan jiray ma aha. Waanaad iska hubidaa salaada tukanaysaa tii sharciga inay tahay, axkaamteedii. Walidaalika fuqahada iyo culimada waxay u dadaalaan salaada, dadka aad u dadaalaan inay salaada sharciga ay la ogo, salaada la ogo. Dad badan baa iska tukada, laakiin dib aan u muraajacayn, masaxan tahay mase masaxana, siday beriga yaraayeen loo baray, iyagood iyo awowgii uga soo barteen ay u tukadaan. Dakoraa nin culimada Soomaaliya kamid ah waxaa dhacda qise cajiib aho. Salaad baa nin baa xoogaa islaantii mukhaalafa ku noqotay, way mukhaalafa ku noqotay, mukhaalafa islaanta ninka diida oo xoogaa Kama adkaata. Markuu guriga yimaado waa salaada iska gashaa si ay waqtiga uga dheerayso, ma garanaysa ninka maadaama is jeclayn necab tahay, salaada iska gashaa. Uu xanaaqay, wuxuu ku yidhi salaad dambe haddaad dukato sunno ah saddexdii baa qabtaa buu. Ayadoo la jaaniskaasay doonaysay waaba horeba ka gashay salaada, ninka ayaa kaa furay joogtay mogta, salaadii bayba gashaba. Marka uu yidhi saddexdii baa qabta, salaadii gashay. Waa loo yeero fuqahadii baa dadkii culimadii iyaa loo yeeray xaafadda, waxaa la war saasaa dhacday ka waran. Haddii naagtu haweentu waa baa-inaa la yidhi, saddexdii baa la isugu daray. Haween saddex lagu furayna meel dambe oo laga soo ceshado maaha. Soo maysan samayn sharteed ku xirtay oo salaad inay dad dukato waa furanta, soo maysan salaad dukan. Hadda waxa weeyaan salaadtu waa baa-inaa la yidhi. Laa, waa cajiib weeyaan. Naagta haweentu waa say rabta weeyaan. Almuhiim, ragga qaarkood masaa-isha way yaqaaniin, laakiin waxaa jira dad masaa-isha aqoonta keliya maaha, waaqicigana yaqaana oo sida loo maarata sida meesha dhigayo. Nin kamid ah fuqahada la yidhi ukaadii hebel baa maqane, loo ha yimaadee, berri buu imaanaya. Waa yimid nin caalimahoo dadkana yaqaana. Wuxuu yidhi aawa islaantii salaada gashay? Waa tan. Wuxuu yidhi horta weyse qaado, saa weysadeed waa bog, waxba kama jiraan. Okay, waa aragnaa, horta ma weyse qabto, si weyse qaato. Wuxuu yidhi faatixada akhriyo korna ii maqashay. Asay tiri kan nacbudu kan nastaciin. Waxaa ku yidhi war naagta haweentu kaama furro buuri, liannaha lam tusalli, dalqaad maba dhicin, maba tukan buuri. Marka mararka qaarkood waxaan ka hadlayaa salaadu salaad haddaysan ahayn waxba kama jiraan. Walidaalika salaada og baa la doonayaa in la og, carruurta in la baro salaada saxda ahi. Salaada saxda ahi waa salaada anfacaysa bulshada iyo dadka anfacaysa, maaha qofka shaksiga keligiis. Qur-aanka waxaa aragtay in la leeyahay ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaadu waxay reebtaa xumida iyo maaragtay munkarkay reebtaa. Qofku hadduu salaad yahay, ahlu salaad yahay, kamid suurtagal ma aha zinada iyo khamriga iyo waxyaalaha xun iyo qaadka iyo qayilka iyo munkaraadka lamid ah salaada ka celinaysa. Laakiin lama dhihin salaad oo dhan. Maxaa la yidhi? Ina asalaa hunaa salaad mucarafa bilalif wallaam, waa salaad sharciga ahayd wey. Mushkilada haysata dad fara badan oo salaad dukanaya safarkaaga horeeya, maxay dembigan u gelayaan? Liannahu salaadii dukadaan salaadii mata su-aal weeyaan. Liannu salaad waxa weya waa salaada u baahan sharciga waafaqsan weeyaan. Salaada qalbigaa ka soo go'day oo aad si fiican si weysadii u weyse qaatay oo Ilaahay u dukatay ee qalbigaagu xaadirka yahay, dabcan salaada ku anfacaysaa salaadaas weeyaan, xumidan kaa celin karaysa. Almuhim, khulaasada qowlha ku dheeraan mayne, carruurta intay yar yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan oo lagu habo ah waa salaada weeyaan. Waxaa dhici kara inaad tirahdo carruurta waqti dambe weeyaan, ma salaada uma kici karayo. Waxaa muhiim ah inaad ogaato inay ka muhiimsan yihiin iskuulka aroor hore u kacaan, sodaama aroor hore u kacaan, ayaga muhiimad baad siidaa, laakiin waxaa ka muhiimsan salaadooda inaad bartid, masaajidda usoo kaxaydid, ku xirtid meelaha cibaadada, yaraanta ku laylisid intay yar yihiin. Waana nabigeena calayhi salatu salaam sida lagu yiri wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, far reerkaaga salaada. Salaada faritaankeed wuxuu kaaga baahan yahay alistibaar, dulqaad buu kaaga baahan yahay. Beryaha hore waa ku dhibaysaa, waa ku dhibayaan, laakiin markay ay caado u noqotay la qabsadaan, insha Allah ay kaaga horeeya arki doontaa masaajidka, laakiin beryaha hore waa ku dhibaya. Marka arrintaas waa shay muhiim ah weeyaan, jeclaysiino carruurteena salaada aan jeclaysiino. Qofkii ahlu salaad noqdaa oo ilmo wanaagsan noqdaa, ilmahaaga waa saalixiin, markaas dad wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo tillaabada labaad uu qaaday aabbo waxay tahay inaad saalix keliya noqotid, waxaa ka fiican inaad muslixna noqotid. Adiga naftaada inaad toosan tahay, dadka kalena aad toosidid. Soo saama nin ahludiin oo wadaad ah oo iska dukada iyo wiil maaragtay ahludiinna ah daacin ah, kee jeclaale kalena muslim? Midka daaciga, soo maa? Yaa bunay, yaa bunaya, aqim isalaa, maxaa ku xiga? Wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Ogaaw, Wiilka ilmahaagu hadday daaci noqdaan, dadka shayaadiintooda waa ka cararaya, saaxiibada xunna waa ka cararaya, asaga difaac kusoo dhiiran maayaan, sababto asagaa weerar ah. Laakiin hadduu weerar noqon waayo, asagaa lasoo weerara. Gruubkiina kubadda ciyaara soo maa kubadka ciyaartiin, qofka kubaddu gruubka ay ku wareegato goolka meesha laga dhaliyo, marka dambe dafaa la siiya soo maa kubadda ku dul wareegato. Adiga hadday xumadu ku dul wareegato, lagu soo maago goolkaaga difaac le ku jirto, daf baa lagaa siiya, waa laga dhalina. Marka dambe waxaa rabaa adigu inaad weerarka tahay, dacwo dadka ugu yeerto, diinta hafaafisid. Waman lam yadcu yudca, qofka dadka u yeeri waa lagu yeeraa. Waxay kaloo faa'iida u leedahay qofka daaciga oo dadka Ilaahay u yeera subxaana wa tacaala, Ilaahay baa la jirankiisa ah subxaana wa tacaala. Qofka daaciga ahi wuxuu kororsadaa iimaan ayuu kororsadaa. Markaa dadka diinta u sheegayso, ogow naftaada tarbiyanaysaa, adiga laftigaaga waxaad yeelanaysaa awood baad yeelanaysaa, khibrad baa kuu korin, cilmigaa kuu kordhaya, khayraad baa kuu kordhaya, Ilaahay baa macaaga noqonaya subxaana wa tacaala, leanna khayrka dadka u sheegaysa. Marka ilmaha ma aha keli ah inay ahlu salaad noqdaane, wuxuu doonayaa inankiisu inuu daaci ila Allah caza wajal u noqdo, ya'muru bilmacruuf wayanha can. Dabcan wanaag marka la farayo, xun laga reebayo, masaa'il badan baa ka dhalanaysa. Qofka shayga u yaqaan baa ka dhalanaya, dadka u yeerayo oo wax khayra dadka u sheegayo, oo masaa'ishu say yihiin uu sheegayo, oo Ilaahay dartiis dadka uu sheegayo, oo khayrka u faafinayo. Waxa weeyaan nin wanaagsan buu rabaa. Muuminiintuna saasay doonayaan carruurtoodu inay noqdaan imaamyaal dadka hogaamiya. Cibaaduraxmaan baa Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Markuu ka hadlayay, markii alla baryay, uu alla baryay ama alla weydiisanay carruurtooda, rabbanaa hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurrata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Soo maa Ilaahu inaga dhig kuwa Alla ka baqa kuwii hogaaminaya, imaamyaal bay rabay noqdaan. Meel yar ka fikri maaya, muttaqiinta laftigooda a'ima Ilahay waa imaamyaalkaa soo saara subxaana wa tacaala, dadka khayrka u sheego, dadka hogaamiya, ma garanaysa. Markaasaa carruurtaasi qurratu acyun leeyihiin, kuwa ina lagu qabowsan. Ilmahan saarku salaad oo salaad dukan indhaha laguma qabowsan karayo, kuwa caasi waalideena indhaha laguma qabowsan karayo, ilmo ma garanaysaa aan aakhira ku anficinin oo kuusoo ducaynaya indhaha laguma qabowsan karayo. Laakiin ilmaha indhahaaga qabowga u noqonaya oo aad ku degan tahay oad ku faraxsan tahay waa kooxdaas Ilaahay caabudaya subxaana wa tacala. Markaas adigana xuquuqdaa ku siinaya. Marka waa carruurtiisa saasuu kula taliyay. Masaladaas waa masala tarbiyada looga baahanya. Aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Masalada la yidhahdo sabarka carruurta lagu tarbiyo, dulqaadka wax la baro weeyaan, carruurta la baro. Weliba masalada alamru bilmacruuf walnahyu can ilmunkar walsabr waa mutalaazimaan. Dadaan diin u sheegaa dulqaadana maayo, meesha wax ma soconaya. Nin kastoo daaciya waxaan muran lahayn duruuf adag in la soo gudboonayso, mid ku caaya, mid ku aflagaadeeya, mid cadow kuu noqda. Shayaadiinta koonka joogta in fara badan oo ka mid ihi ma ogola khayrka, ma ogola. Marka waxaad cadow u noqonaysaa dadka ahlu baatilka ah. Ugu horrayntaba rag baad badeecadoodii burburinaysaa, dad baa suuqoodii ay weerar ku tahay, soo saama munkar ku yaallaa, suuqa u yaallaa. Dadkaasi haddaad marka damacdo inaad khayrka u sheegto, daaci noqoto, duruuf adag baa kaa soo gaaraysa. Nabiyaashii bay ka soo gaartay, saalixiintii bay ka soo gaartay. Marka maxaad u gudbi karaysaa? Asabr, nin degan inaad tahay, isgaarsiisan, haddii lagu cagajuugleeyo aadan didin, sama weerarka lagu soo qaado inaadan didin, hore ka didin, ee aad degan tahay, naftaada aad ka adag tahay. Ma garanaysaa macaasida dadka waxa u sheegay sabarka waxaa ka dhanaya inaad adigu naftaada ka celin karto xumida, maadaama aad tahay daaci ila Allahi caza wajal. Asabru can ilmacaasi, inaad macaasida iyo xumida iska ilaalin karto, naf xoog la aad leedahay. Iyo asabru cala aqdaari illahi almu'lima, qadarta Ilaahay adag markuu tumaa inaad ku sabarto. Asabru yani cala altaacaat walcibaadaat, sabarka noocyaashiisa kala duwan. Marka qofku masalada sabr waa masala aasaasi ah, tarbiyada aasaasi ah. Carruurta waxyaala lagu tarbiyayo waxyaala ugu muhiimsan bay kamid tahay dulqaadka, duruufaada ka gudbitaankooda. Noloshu wax sahlan ma aha, waxbaa kula soo gudboonan kara, cudur baa kuu imaan kara, Cadow baa ku qabsan kara, dhibaato dhaqaalaa kugu dhici karta, maarata waxyaala fara baa ku dhici kara. Waxaad uga gudbi karaysaa waa dulqaadka weeyaan. Ilahay dartiis aa u sabartid. Fasbir sabran jamiila, wasbir calaa ma asaabak ina dalika min casmi lumuur. Marka masaa-ishaas waa masaa-isha dabcan hadalku inuu dheeraado ma ahane, aasaaska u ahoo la doonayo carruurtanada inaan ku tarbiyeyno, qur'aankuna una barayo. Arrintaas waa akhlaaqiyaadka asalka ah. Markaan arrimaha u fiirsano, waxyaalaha maaragtay haddaan qaadan lahayn haddaan ka islaamna, manaahijtanada waxbarashada ku darno, ma garanaysa, habka tarbiyada wax ku darno, waxyaalaha aasaaska carruurta lagu habo ku darno, waa liibaani lahayn addunya aakhiraba bilxaqiiqa, ficlan waa liibaani lahayn, cudur badna cudurradan waa ka gudbi lahayn. Ilahay tawfiiq allana waafajiyo. Sala allahu calaa Maxamed.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayr sheekhana Sheekh Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro culimmadeenna. Aayaadka labada sheekh, labada doctor, waxaa ka haray labo aayadood. Midna waxaa weeyaan dhaqanka iyo ficilka qofka marka uu daaci noqonayo. Haddii dhaqankiisu waxaa la rabaa inuu dhaqan toosnaado noqdo, qaabka u soconayo, qaabka dadka ula tacaamulayo. Midda kalena waxaa weeyaan hadalkiisu waa inuu noqdo hadal dhadhexaada, waa inaanu noqon hadal aada u qayli badan sida dameerka ayuu tusaale usoo qaatay. Sidaa daraaddeed labada dardaaran waa labada ugu dambeyso. Dardaaranka marka culimmada soo jeediyeen ee suuratu Luqmaan ka hadlaysa, ee Luqmaan uu wiilkiisii kula dardaarmaya, ereyada uu adeegsaday Luqmaan waxay ahayd ereyo horta suu sheekheena Doctor Cuthmaan u sheegay, iyadoo lasoo koobaya waxaa weeyaan yaa bunay, inkaar qabana ma dhihin, waryaana ma dhihin. Nin waxaa arkaysaa gabadhiis dhahay naayaa. Marka see u tarbiyanaya qofkaas? Luqmaan tarbiyada ugu horeysa laga qaadanayo sheekh noo sheeg waxaa weeye yaa bunay, erey tacaatuf oo naxariis ku jira weeyaan. Wiilkaygiiyo weliba ereyga yaa bunay ma aqaan af Soomaali, gabadheeda ma ahan xataa wiilkaygiiyo gabadheediiyo xataa ma ahan, lianno suu sheekha sheegay waa tacaatuf iyo naxariisa ku jirto, waa wiilkeygii yaraayo kale weeyaan ama gabadheedii yaraayo, qof oo tacaatuf weeyaan. Lianno waxaa dadka loo yaraa laba nooc, in qofka la liidayo iyo in qofka tacaatuf ahaan iyo jecel ahaan loo yareynayo. Saa daraaddeed aabbaha marka wiilkiisa wuxuu ugula dardaarmay kow suu u maqlo horta erey fiican u adeegsada. Laba, uu sheekha wuxuu kaloo noo sheegay waxaa weeyaan halka laga bilaabay intaan la bilaabin waa la waaninaya, laguma qaylinayn, wa huwa yaciduhu. Ilmaha marka waxaa loo diyaariyay laba nooc. Marka hore ilmaha arday u ahaa, sheekhaa noo sheegay tawxiidkaa laga bilaabay in la baro, laa tushrik billah. Waxaa lagu xijiyey waalidiinta in wanaag loo sameeyo laguna mahadiyo, anishkur lii. Markii la barbaariyey xagga caqiidada laga dhisay ayaa xagga dhaqankii sheekha Sheekh Yuusuf aa noo sheegay salaadii inuu camaasha la sameynayo dhan muraaqabadii Ilaahay subxaana wa tacala mar walba inuu iska ilaaliyo. Markaas arday waayo qofka. Waalidka waxaa rabaa ilmaha inuu u diyaariyo arday keliya maahana inuu beri daaci noqdo, isaga macallin noqdo. Luqmaan markuu wiilkiisu marka hore ardaynimo u diyaariyey, marka labaadna macallin uu ka dhigay. Intuu macallin kaga dhigay wa'mur bilmacruuf wan can ilmunkar. Marka alamru bilmacruuf wannahy can ilmunkar ka hor ardayu soo ahaa. Soo sheekha sheekh qofka markuu daaci noqonayana waxaa ka laazimaya wuxuu dadku u sheegaya inuu soo bartay. Marka Luqmaan wiilkii wuxuu u diyaariyey marna arday u ahaa, marna wuxuu u diyaarinaya markuu macallin noqdo waxa laga rabo. Markaa macallin noqotid alamru macruuf wannahy can ilmunkar aad la timaadid, waxyaabaha ka dhalana waxaa ka mid ah raddu ficil badan oo dhibaato kugu imaanayso. Ambiyadiyaa soo martay, asxaabtaa soo martay, cid kasta daacina waa maraysaa. Marka waxaa loo baahan looga badbaadaya suu sheekha sheegay in la sameeyo. Marka ilmeheena waa inaan u diyaarin dhammaanteen, annagoo ka bilaabayno qaabka ula dardaarmayno, waa in ardayniman u diyaarino, mustaqbalka macalinimana inaan u diyaarino, culimo inay noqdaan. Marka intaasay culimmadeena noo faahfaahay, anna waa soo koobay. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala labadana sheekh, Doctor Cuthmaan Faarax iyo Doctor Sheekh Yuusuf Axmed, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idin saaro. Ilaah waxaan ka baryaynaa kuwa hadalka wanaagsan qaata kuna dhaqma Ilahay nuu naga dhigo, dembigana dembi waalidkeena Allah dhaafo, culimmada waxna soo barta dhammaanteenana inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciz iyo sharaf islaamnimo Allah ku nooleeye. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.